14-kii bishii May ayay ahayd markii qarax ismiidaamina lagu qaaday xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, xilligaasi oo raashiin lagu qaybinayay dad masaakiin ah oo halkaasi ku sugnaa, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur ku yimid xarunta degmada. Tan iyo waqtigaasi waxaa socday baaritaano ku aadan cidda ka dambaysa qaraxaasi Al-Shabaab ee u fududaysay in ay fuliso oo gudaha uu u galo gaariga. Waxaa shaqaalaha iyo sidoo kale madaxda degmada Warta Nabadda ka dhex jiray guux ku aadan inuu qaraxaasi fududeeyo qof ka tirsan degmada, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay mas-uul ka tirsan degmada. Hay-adda nabad sugidda ayaa bilowday baaritaano ku aadan qaraxaasi, waxaana qalabka GPRS-ka lagu xiray qaar ka mid ah madaxda iyo shaqaalaha degmada Warta Nabadda, kuwaas oo uu soo galay tuhun aada u weyn, sida warbixinada lagu helayo. Maalmo kadib waxaa la helay inuu qaraxaasi uu ka dambeeyo mas-uul ka tirsanaa degmada Warta Nabadda, sida xogaha iyo macluumaadka lagu helayo. Waxaana la sheegay in uu ahaa nin magaciisa lagu sheegay Maxamed Dheere, kaas oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciidamada Alfa Group ayaa weerar qorshaysan ku qaaday gurigiisa, waxaana la sheegay in lasoo xiray xaaskiisa iyo dad kale oo guriga kula noolaa. Baaritaano dheer kadib ayaa cadeymo la hordhigay Maxamed Dheere. Waxaa la sheegay in isaga uu qirtay inuu ka dambeeyey qaraxaasi, islamarkaana uu u fududeeyey Al-Shabaab. Waxaa la ogaaday in koontaroolada ciidamada dowladda ee degmada Wardhiigley uu kasoo gudbiyey gaarigan, islamarkaana uu lacag siiyey askari ka tirsanaa ciidanka dowladda si uu usoo fasaxo baabuurka qaraxa, sida macluumaadka lagu helayo. Waxaa la sheegay in gaarigan uu kasoo galay dhanka Tokyo, waxaana uu ahaa ninkii hagaya. Sidoo kalena cadaadis badan oo la saaray kadib ayuu sheegay inuu jiro gaari kale oo qarax lagu diyaariyey oo yaala gurigiisa. Waxaa mar kale gurigiisa gaaray qaar ka mid a ciidanka Alfa Group oo ku guuleystay in qaraxa ay ka furaan gaariga yaalla gurigiisa oo noociisa la sheegay inuu ahaa Allion, inkastoo aan weli la ogaanin halka la doonayo in lagu weeraro. Gurigiisa ayaa sidoo kale laga soo helay hub fara badan iyo waxyaabaha qarxa, waxaana ay madaxda degmada Warta Nabadda ay ku noqotay mid lama filaan ah oo aad ay uga yaabeen. Dhanka kalena waxaa la sheegay inuu qirtay inuu ka dambeeyey dilkii degmada loogu geystay guddoomiyihii hore ee dhallinyarada degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, kaas oo hal sano ka hor la dilay. Ilaa iminkana ma jiro macluumaad dheeri ah oo warbaahinta lala wadaagay marka laga yimaado xogaha laga helay sida ay wax u dhaceen.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fowsiya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in Soomaaliya aysan ka jirin xilligan walaac ku aadan cudurka Ebola oo kiis ka mida uu ka dilaacay dalka Uganda. Wasaaradda caafimaadka ayaa caddaysay in howlmaalmeedka wasaaradda ay ka mid tahay u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa aan dabiiciga ahayn ee dilaaca, sida cudurka Ebola. Sidoo kale wasiiraddu waxa ay sheegtay in wasaaraddu ay si dhow ula socoto dalalka laga soo wariyo cudurka Ebola.
Iyo kuwa aan dabiiciga ahayn oo ay ka mid yihiin cudur dilaaca sida xanuunka Eboolaha, waxayna had iyo jeeraale juhdi ku bixinaysaa ka hortagga xanuunada waxyeelada u geysan kara badqabka bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda waxay indhaha ku haysaa islamarkaana si dhow ula socotaa xaaladda xanuunka Ebola ee laga soo wariyo dhammaan wadamada Afrika ee uu saameeyey xanuunka Eboolaha, kuwaas oo ugu dambeeyey wadanka Uganda, iyadoo arrinkan mar walba la kaashanaysa dhammaan hay-adaha ay khusayso, sida Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, hay-adda IOM iyo cid allaale ciddii kala shaqeysa caafimaadka wadankeena. Hay-adda Caafimaadka Adduunka guddigeeda xaaladaha degdegta ah ee cudurdilaaca Ebola loo yaqaano WHO IHR Emergency Committee for Ebola waxa uu ku soo saaray xanuunka Ebola ee dalalka Congo iyo Uganda war murtiyeed taariikhda marka ay ahayd 14-ka Juun 2019-ka. War murtiyeedka waxa uu caddeynayaa in cudurdilaaca xanuunka Ebola ee hadda ka jira wadamadaas uusan gaarsiisnayn heer cudurdilaac caalami ah oo keenaya in laga walwalo caafimaadka dadweynaha. Sidaas darteed waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in iyadoo la talo saaranayo Ilaahay, lana kaashanayo aqoonta loo leeyahay cilmiga xakameynta cudurrada faafa, inuusan jirin walwal iyo walaac gaar ah oo ku saabsan in cudurka uu usoo gudbo dalkeena Soomaaliya.
Taasina waxay ahayd wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fowsiya Abikar Nuur, oo ka hadlaysay walaaca laga muujinayo cudurka Ebola oo ka dilaacay dalka Uganda oo ciidamadiisu ay joogaan Soomaaliya. Sidoo kalena isku socodka Soomaaliya iyo Uganda wuu aad u badan yahay, maadaama ciidamada dalka Uganda ay maalin kasta safaro kala duwan ku yimaadaan dalka, iyagoo sidoo kalena u safra wadanka Uganda. Sidoo kale arday Soomaaliyeed ayaa u kala goosha dalalka Soomaaliya iyo Uganda. Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay dalalka horinaya khilaafka ka dhexeeya.
Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ay horinayaan wadamada Norway iyo Ingiriiska, islamarkaana dacwad iyaga ka dhan ah ay gudbinayso. Afhayeenka xukuumadda Kenya, Cyrus Oguna, ayaa sheegay in waxa ugu wanaagsan ee xal lagu gaari kara uu yahay wadahadal dhex mara labada dhinac ee isheysta. Peter Kegwanje oo ah khabiir Kenyaana islamarkaana falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in Kenya dacwadeeda badda ay ahayd hal heer oo keliya, halka Soomaaliya ay gudbisay dacwad dhan 10 heer oo tiiba ka kooban 250 bog. Waxauu waddamada reer galbeedka ku eedeeyey in Soomaaliya ay maaliyad iyo tala ahaan ka gacan siinayaan muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Kenya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa wargeyska Sunday Nation ka soo xigtay iyaga oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku eedeynaya in xiriir ay la leeyihiin shirkado shidaal baarisa oo ay leeyihiin Norway, Canada iyo Sweden, sidoo kalena taageero farsamo ay ka helayaan dalalkooda. Kenya ayaa soo jeedisay in muranka labada dal lagu xalinayo kulan dhex mara wasiirada arrimaha dibadda ee labada dhinac, laakiin kulamo horey ay u yeesheen ayaan waxba ka soo bixin, waxaana rajaxumo la gelinayaa mira dhalka kulan kale oo dhexmara. Kenya waxay kaloo walaac ka muujisay kulan dhowaan dhex maray John Magufuli oo ah madaxweynaha Tanzania iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ay sheegtay in Farmaajo uu xiriir dhow la leeyahay Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, uuna doonayo in Tanzania uu ku soo daro isbahaysi goboleedka. Tanzania iyo Kenya waxaa ka dhexeeya muran dhinaca badda ah, waxaana haddii Soomaaliya iyo Tanzania ay ku guulaystaan, Kenya ay noqonaysaa dal dekad leh laakiin aan lahayn meel ay maraakiibta u soo maraan. Waxay ku qasbanaan doontaa Kenya in dalalka Soomaaliya iyo Tanzania ay fasax weydiisato si maraakiibta u socda Mombasa ay u maraan biyahooda una gaaraan dekadda Mombasa, halkaas ay ku tiirsan yihiin dalalka Uganda, Koonfurta Suudaan iyo DR Congo. Dhanka kalena, sarkaal ka tirsanaa ciidanka Somaliland ayaa dhagax lagu dilay. Kayse Maxamed Cawaale oo ahaa sarkaal ka tirsan booliska Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa dhagax lagu dilay, halka laba askari kalena la dhaawacay. Falkani ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Fiqi Ayuub ee waqooyiga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ilaa iyo hadda lama sheegin cidda dishay sargaalkaasi, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in koox aan la aqoonsan ay ka dambeeyeen falkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in halkaasi ay ku sugan yihiin shirkado macdan ka baarta, kuwaas oo dhowr jeer ay isku dhaceen dadka deegaanka, kadibna lagu dacweeyey booliska gobolka Togdheer. Maamulka gobolka Togdheer weli kama uusan hadlin arrintan ku cusub gobolka ee sababtay dhimashada sargaalka booliska iyo dhaawaca labada kale. Dhanka kalena, warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qaraxyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed lagula egtay deegaano ka tirsan gobolka Baay, waxaana qaraxyadaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed qarax miino nuuca dhulka lagu aasa lagula egtay deegaan duleedka ka ah degmada Qansax Dheere, islamarkaana ay ku geeriyoodeen laba askari. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaanay sheegeen in qaraxa labaad ay la egteen kolonyo usoo gurmatay ciidamada qaraxa lagula egtay duleedka degmada Qansax Dheere, islamarkaana ay ku dhinteen laba askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka uu qaraxa ka dhacay ayaa dhankoodu waxa ay sheegeen in ay maqleen jugta laba qaraxa, hase yeeshee aysan ilaa iyo hadda weli caddayn karin khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Baaya iyo kan maamulka degmada Qansax Dheere weli dhankooda kama aysan hadlin qaraxyadaasi lala egtay kolonyo ay la socdeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa si qasaba ku hirgelinaysa manhaj cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa lagu faray iskuullada iyo hay-adaha ka shaqeeya waxbarashada in ay hirgeliyaan manhaj cusub ay soo saartay wasaaradda. Wasaaradda waxbarashada ayaa ku amartay iskuullada dalka in ay hirgeliyaan bisha Agoosto wixii ka dambeeyay manhajka cusub ee fasalada koowaad ilaa iyo sideedaad, waxaanay wasaaradda ku hanjabtay in tallaabo laga qaadi doono ciddii ka baaqsata hirgelinta manhajkan cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa u dhignayd sidani: Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxay faraysaa dhammaan bahwadaagta waxbarashada, dugsiyada iyo dalladaha inay u diyaargaroobaan hirgelinta manhajka qaranka ee fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad, oo ah manhajka cusub ee Soomaaliga ah. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo bisha Agoosto ee sana dugsiyeedka 2019-2020, waxaa waajiba in manhajka qaranka laga hirgeliyo dugsiyada dalka hoydil. Wasaaraddu waxay samaynaysaa tababar macalinimo, kormeer iyo dabagal joogto ah oo ay ugu kuurgalayso cidda fulinaysa dhaqangelinta manhajka iyo kuwa aanan fulinayn. Ciddii ka gaabsata in ay fuliyaan, wasaaraddu waxay ka qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Oo ay ka mid noqon karto kala noqoshada aqoonsiga dugsigii meel marin waaya go'aankan. Dhinaca kale, duqa Muqdisho ayaa bilaabay la xisaabtanka maamulada degmooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa maanta kulan gaar ah oo amniga quseeye la qaatay maamulka degmada Howlwadaag, isagoo ka wareystay xaaladda degmada iyo isbeddelka amniga ee ka jira degmadaasi. Duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa kula dardaarmay maamulka degmada iyo laamaha amniga in la xoojiyo sugidda nabadgelyada deegaanka iyo in la hormariyo isku xirka shacabka iyo hay-adaha ammaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn kormeeray wadada Ceel Garweyne oo dib u dayactir lagu sameeyey. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa xowli kaga socday howlo lagu dayactirayo waddooyinka ku burburay dagaaladii soo maray magaalada iyo weliba sidii loo hirgelin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin shacabka ku nool caasimadda. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa la kulmay guddiga dhammaystirka ah barnaamijka deen cafinta dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta kulan la qaatay guddi loo xil saaray dhammaystirka barnaamijka deen cafinta dalka oo maraya wejigiisa afraad. Shirka oo looga hadlayay dardargelinta dadaalada loogu jiro cafinta deynta lagu leeyahay dalka ayaa guddigu waxay ra-iisul wasaaraha ugu soo bandhigeen tallaabooyinka ay qaadeen, natiijooyinkii ka soo baxay kulamadii ay yeesheen guddiga iyo qorshahooda. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa faray guddiga dhammaystirka barnaamijka deen cafinta in ay laba jibaaraan dadaaladooda, ayna ku taagnaadaan qorshaha dalka deynta looga cafinayo si loogu diyaargaroobo horumar ballaaran oo Soomaaliya ay ku tallaabsato. Dowladda Soomaaliya oo ay ka go'an tahay ka guulgaaridda qorshaha deen cafinta ayaa ku guulaysatay dhammaan shuruudihii la hordhigay, waxaana hay-adaha maaliyadda adduunka iyo dhammaan dhinacyada dalka deynta ku leh ay ku ammaaneen hoggaanka dalka sida ay kaga go'an tahay in dalka deynta laga nadiifiyo. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa guddoomiyey shirka tubta horumarinta dhaqaalaha dalka oo looga hadlay horumarinta dhaqaalaha dalka iyo xoojinta dadaalka ka dhanka musuq maasuqa. Dhinaca kalena, AMISOM ayaa dejinaysa qorshaha cabsida looga saarayo dadka ku nool dhulka laga saaray Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in ay ka fekerayaan qorsho ay cabsida uga saarayaan dadka ku dhaqan goobaha ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM kala wareegaan Al-Shabaab. Cabduldiyabageyd oo ah madaxa qaybta bini'aadanimada AMISOM ayaa sheegay in dadka ku nool dhulka laga saaro Al-Shabaab ay cabsi badan ka qabaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ka baxaan magaalooyinka, kadibna Al-Shabaab ay dib u qabsadaan. Waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda cusub ay muujinayso sida loo kasban karo niyadda dadka ku nool deegaanada laga saara Al-Shabaab iyo sidii wada shaqayn ay u dhex mari lahayd ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo dadka deegaanka. Madaxa qaybta bini'aadanimada AMISOM ayaa sidoo kale xusay in ay ka soo horeynayso kalsoonida dadka rayidka ay ku qabaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka, gaar ahaan dhulalka lagala wareega Al-Shabaab marka ay dhacaan howlgallada ka dhanka ah. Waxa uu intaas raaciyey in qorshaha cusub ay diyaarinayso AMISOM ay qayb ka tahay in ciidamada aysan ka bixin magaalooyinka laga saara Al-Shabaab, sidoo kalena la xoojiyo isdhexgalka shacabka loogu tegay magaalooyinka iyo ciidamada oo isbahaysanaya. Ugu dambeynna, bishii Maarso ee sanadkan 2019 ay Soomaaliya soo bandhigtay shidaal laga helay badweynta Hindiya ee u dhexaysa Kismaayo ilaa iyo Hobyo. Waxaa soo baxay dowlado, hay-ado iyo shakhsiyaad welwel ka qaba shidaalka Soomaaliya. Haddaba, shidaalka Soomaaliya faa'iide iyo fursad miyuu u yahay Soomaaliya, gobolka iyo caalamka, mise waa u dhib iyo culays u soo kordhay Soomaaliya, gobolka iyo caalamka? Dad ayaa qaba aragtida ah in shidaalka uu abuuri karo khilaaf hor leh oo Soomaalida dhexdeeda ah, iyadoo maantaba u kala qaybsan gobollo iyo qabaa'ilo. In shidaalka uu keeni karo khilaaf dhex mara Soomaaliya iyo dowladaha deriska iyo kuwa Carabta ee shidaalka leh. In shidaalka uu keeni karo in Soomaaliya ay ku dul hardamaan dowladaha waaweyn ee reer galbeedka iyo bariga una diidaan xasilooni. In shidaalka keeni karo cadaawadda dowladaha iyo hay-adaha ka faa'iidaysta amni darrada iyo gaajada Soomaaliya. In shidaalka si gaar ah ay uga faa'iidaysan karaan madaxda haysa talada dalka, kadibna ay noqon karaan boqorro sida Carabta haysta shidaalka. Tusaale waxay u soo qaateen dadkaasi shaqaaqada ka aloolsan dalalka Nigeria, Ciraaq, Libiya, Angola, Suudaan iyo Yemen iyo kuwo kaleba oo sababay shidaal ay soo saareen iyaga oo aan xanan karin. Dadka intiisa badan ayaa qaba aragtida ah in shidaalku ka saari doono Soomaaliya faqriga, gaajada, amni darrada, kala qaybsanaanta, gobolaysiga, qabiilaysiga, dawrsiga iyo wixii la mida. In shidaalka Soomaaliya uu ka qayb qaadan doono dhismaha iyo kobaca dhaqaalaha dalalka dariska iyo adduunkaba, iyadoo maantaba ay ka shaqaystaan Soomaaliya shaqaale ajnabi ah lagu qiyaasay ilaa 200,000, shidaalka kadibna ka shaqayn doonaan ilaa iyo 20 milyan. In shidaalka Soomaaliya uu soo jiidan doono danaha dowladaha waaweyn iyo maalgashigooda, kana qayb qaadan doonaan xasilinta iyo mideynta Soomaaliya. In shidaalka uu siin doono Soomaaliya Awood ay uga qayb qaadato xasilinta gobolka iyo xalinta khilaafka Carabta. In shidaalka uu Soomaaliya u sahli doono dhismaha dowlad dimuqraadi ah oo ku dhisan sharci, cadaalad iyo sinaan, lehna hay-ado matala dadka oo leh awood dowladnimo. In shidaalku yareyn doono musuq maasuqa iyo tuugada, sadbursiga siyaasadda iyo dhaqaalaha. Tusaale waxay usoo qaateen dadkaasi dowladaha Khaliijka oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba xasilan, ayna ku tiirsan yihiin dhaqaalaha dowladaha waaweyn ee reer galbeedka. Sidoo kale dadkooda lagu qiyaaso ilaa 50 milyan ay la nool yihiin ilaa 25 milyan oo ajnabi oo ka shaqaysta. Shidaalkuna uu yahay kan badbaadiyey in ay isdilaan ama ay ka qaxaan dhulkaasi saxaraha ah ee aan lagu noolaan karin shidaal la'aan.